Dalka Etoobiya waxaa weli ka socda dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dowladda Etoobiya iyo weliba jabhadda Amxaarada ee ka dagaalamaya gobolka ay Amxaaradu degto ee dalkaasi. Dagaalo qadhaadh oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka socday ayaa sheegaya in ilaa dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarada in ay jabhadda Fano ay si rasmi ah ula wareegtay, kadib markii halkaasi ay dagaalo culus ay ka dhaceen. Sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya ayaa la sheegayaa inay weerar culus ku eekaysay jabhaddaasi, iyadoo oo duulimaadyo dhinaca cirka ah iyo qaar dhulka ahba ku qaaday si ay uga hortagto inay ku fidaan islamarkaana ay qabsadaan magaalooyin kale. Ilaa imika labada dhinac ma sheegin khasaaraha rasmiga ah ee colaadda halkaasi ka aloosan ka dhalatay. Hase yeeshee magaalada caasimadda u ah gobolka Amxaarada ee Baxdaar ayaa la sheegayaa in ay jabhadda Fano ay go'doomisay si ay halkaasi ugala dagaalanto ciidamada militariga ee Etoobiya. Dhowr jiha oo magaaladaasi waddooyin soo gala ah ayay jabhaddu go'doomisay. Dhinaca kale, magaalo taariikhi ah oo la dhisay qarnigii 13aad ilaa qarnigii 12aad ayaa la sheegay in ay u gashay gacanta jabhadda Fano. Magaalada Lalibela oo iyadu ah magaalo qadiimi ah oo ku taala gobolka Amxaarada ayaa lagu soo warramayaa in jabhadda Fano ay la wareegtay. Magaaladaasi oo ah magaalo qadiimi ah oo la dhisay qarnigii 12aad ilaa qarnigii 13aad. Si kastaba ha ahaatee, fallaagada Fano ayaa la sheegayaa in ay si weyn isu fidinayso, iyadoo oo ku dadaalaysa in guud ahaanba gobolkaasi ay ka qabsato ciidamada militariga ee Etoobiya, inkasta oo ciidamada militariga Itoobiyana iyaguna ay isdifaacis badan ku wadaan si ay uga hortagaan fidista ciidamada Amxaarada ee la dagaalamaya. Dhinaca kale, tan iyo intii bandooga lagu soo rogay dalka Etoobiya, ciidamada ammaanka ee dalkaasi ayaa xidhxidhay dad badan. Ilaa 4000 oo qof ayaa la sheegay in hay-adaha ammaanka ee Etoobiya ay xabsiga u taxaabeen, kuwaas oo badankooda laga qabtay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dadkan ayaa lagu eedeynayaa inay ku lug leeyihiin ama ay kicinayaan rabshadaha ka aloosan gobolka Amxaarada. Sidoo kale gobollo kale oo ka tirsan dalka Etoobiya ayaa dad badan laga qaqabtay si looga hortago in dadkaasu ay ku biiraan jabhadda Fano. Si kastaba ahaatee, dagaalka ka socda dalka Etoobiya ayaa ah mid aan la saadaalan karin halka uu ku dambeyn doono.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.